Waa idin salaamayaa ikhwaanii wa akhawaatii. Dadkii Ilaahay qurumihiisa uu noo sheegay, dad waxaa jiray Ilaahay wax walba uu ugu deeqay oo Ilaahay si walba ugu yeeliyey oo nabiyaasha dhanna uu ka soo saaray. Dadkaa shimbiro ayaa xataa cirka looga keeni jiray oo cuntadooda Ilaahay baa usoo diri jiray oo malaa'igaa u keeni jirtay. Markii dambe waa la xoreeyey. Markii la xoreeyey waxaa lagu yiri gala magaalada Qudus, dad ayaa joogay, dadkaas joogana la dagaalamo ka bixiya. Marka way diideen, waxay dhaheen annagu, Nabi Muuse waxay ku dhaheen, ma aadeyno meeshaas ee adiga rabbigaagu aadi dagaalama, markaad ka saartaan nabad ka dhigtaan oo noo habaysaan baan imaanaynaa. Annaga marka dadkanaga Soomaaliyeed waxaan sugaynaa in dalka naloo dhiso, beeraha naloo falo, dekedaha naloo dhiso, eeraboorada naloo dhiso, jidadka noo dhisa naloo dhiso, korontada naloo xiro, wax walba naloo diyaariyo, beeraha naloo falo, in markaas aan ku noolaano, ku raaxaysano. Waa sidii dabeecaddii ayaan leenahay, sababtoo ah dadku dhulkooda ayagaa dhista, ayagaa waddooyinka dhista, ayagaa maraakiibta samaysta, ayagaa macnaha dekedaha samaysta, ayagaa eeraboorada samaysta, ayagaa dhulka dhista, ayagaa canshuurta iska qaada, ayagaa dadaala oo shaqaysta oo howl isgeliya. Laakiin annagu maanta waxaan sugaynaa caalamka. Beerihii waa gaajaysanay, qamadii ha naloo keeno, daawaan hayse daawo ha naloo keeno, qofaa naga jirana dibadda ha loo qaado, dibadda ha lagu daweeyo. Awood bilo-aadni nala siman oo Ilaahay isku si noo abuuro, isku maskax naga dhiga, isku nuuc naga dhiga, isku hooyo ay dhashay 9 bilood caloosha ku jira camal ayaan waxaa leenahay kaalayay, naxawiyey, kaala wax noo qabtooy, kaalayay. Macnaha meeshaas xataa caqiidadii diinta oo la sheeganayaa ka baxaysa, sababtoo ah qofku waa inuu kalsooni naftiisa uu helaa, maadaama dhul uu haysto, kalsooni uu haystaa oo wax soo saartaa oo shaqaystaa oo cilmiga bartaa oo bulsho ahaan ay u shaqaystaan oo ay iscaawisadaan oo iskaalmaystaan. Meesha asaa ka samay lahayn wax kasta waxaan u yeeranaynaa, xataa kii odagii geela la joogay, kii tuulada joogay, kii magaalada joogay, mid kasta wuxuu leeyahay hay-adaha wax bixiyo uu naga soo gaara caalamka, uu naga soo gaara caalamka. Marka caalamku ilaa meequu ka caawinaya? Waxaasoo kale wax fiican maahan, waa dadnimo xumo. Sidaa darteed waxaa nagu suntan calaamadihii noocaas ahay. Inaan wax qabsano dooni mayno, inaan noolaanana oo nolol fiicanna ku noolaano waa rabnaa. Inaan shaqaysano shaaha ma cabo, waa inaan wax soo saarana, waa inaan beeraha falana, waa inaan nidaam samaysana, waa inaan badda ka kalluumaysana, waa inaan jidadka falana, waa inaan anaga isku shishanaa. Waxaan arkay magaalo ka magaalo isku dhow, laamigii waa burbursan yahay, jidkii waa burbursan yahay, intaas saacadooda lagu jiraa, dhagaxdii way taallaa, shamito lama waayin, wixii way yaalaan, laakiin inaan ta kacno jidkan iska toosino ma awoodno. Aaway maamulkii, aawa dalkii, aawa maskaxdii? War wadadan baabuur qurux badanaad soo gadane, baabuur qurux badan ayaa soo gadanaysaa, laakiin wadadan dhagax iska dhiga oo iska sima. Lacagta baabuurada kusoo gadanaysaan oo hubka kusoo gadanaysaanba waa haysataane, wadadan jiraxa oo jafanjeefka oo dhibaatada ma iska sintaan, ma qashinka magaalada ka qaadaan, wadooyinka magaaladan intaad soo labisataan oo guryaha quruxda badan aad ka dhisanaysaan, busku waa geesihiisa qashinku yaallo oo carrada bacaadka ku gelayo, lugta ay kula tiimbanayso. Waxaas maal iska sameeyo, waxaas ma macnaha waa dhibaato. Waxaan moodaynaa waxaan in naloo sameynayo oo dad kale inay noo sameeyaan ay tahay. Hadda wadadan keliya oo maanta ka taagan oo laamigaas dheer oo ilaa hadda wax ka nool yihiin, dowladdii Jiinaha dhistay, dowladda Shiina ayaa dhistay, dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa maaragta kule mashruucaas ay ka caawiyeen. Intii ka dambeysay wax wax dhisa male. 1 kilomitir oo magaalo dhexdeeda waa laga yaabaa maamul inuu ohey maamulada xataa magaalooyinka laamiga yar la dhex mariyay iyo meelaha xataa laamiyada yar laga dhisay Waxaa dhisay hay-ado islaamiyada dhisay, mashruuc European Union iyo balaayo laga soo qaato waaye, ee maaha wax annaga jeebkanaga iyo waxaan inta isxilqaanay oon lacag iska aruurinay oo xoogganaga aan ku samaysanay aan ku dhisna maaha. Wax walba hay-adaa aan nagu siida, xataa hay-adaha adduunka oo caalamiga waxyaalaha mashruuca ay nagu caawiyaan, 4taas malyan, 10kaas malyan jid ku dhista, ma ku dhisayno. Waxaa laga yaabaa inay 100 kilomitir mashruuc jid laga soo qaaday, laakiin 1 kilomitir lagu dhiso, sababtoo ah kan meesha ka taliya ayaa jeebka ku ridanaya iyo hay-addiiyo waa la kala qayqaybsanaa. Waxaas marka nolol maaha, saana si loo noolaad maahane. Soomaaliyay, walaalayaalow, caqligaan iska bedela oo sida bilo-aadmiga aan bilo-aadmi noqono, dad aan noqono. Waa qabsan karnaa, laakiin mentaliteedka maskaxdanada ayaa fakarkeediiya qaldamay. Mar hadday maskaxda fakarkeedu qaldamana, halisay adiga kugu noqonaysaa. Waa idin salaamay yaa ikhwaani wa akhawaati.